الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Kadib markii ay soo gabagabowday bishii barakeysaneed ee Ramadaan, ayaa saaka xilli hore kumanaan ka mid ah shacabka reer Berbera waxa ay u dareereen tukashada salaada ciidda, halkaasi oo lagu oogay fagaaraha weyn ee ku yaala bartamaha magaalada Berbera. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo culimada kale ee gobolka Saaxil ayaa halkaasi khudbado diini ah intii la akhrinayay takbiirta uga jeediyey shacabkaasi faraha badnaa ee saaka oogayay salaada ciid alfidriga.
Ee Ilaahay u caabudaynay, ee sadaqaadka ula baxaynay, aynu masaakiinta iyo fuqarada ugu taakulaynaynay, ee tahajudka iyo salaadaha faralka iyo kuwa sunnahaaba aynu u oogeynay, inaynu xilli kasta walaalayaal u oogno oo masaajidii ay sidii u camiraadaan. Ilaahay waxaynu ka baranaa subxaana wa tacala in acmaasha khayriga naga aqbalo. Walaalayaal, waxaynu joognaa maanta waa maalin ciida, waa ciidulfitri. Ciidan fitriga nebigu salawaatullaahi rabbi wasalaamu calayhi si fitriga loo soo bixiyo waa ciiddii dib loo dhigi jiray. Inkastoo inagu aynu joogno magaalo ka cimilo duwan magaalooyinka kale, waxaa arkaysa walaalayaal dadkii sida daadka u soo qulqulaya.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada oo munaasabadaasi ciidda saaka dadka la tukaday ayaa fariin u diray shacabka Somaliland, waxaanay u sheegeen in xilligan maanta baddu ay aada u kacsan tahay, dabeelo xoogganna ay ka dhacayaan magaalada Berbera. Waxaanay si weyn uga digeen in carruurta aan cidi wadan ee badda la keenaya ay halis ballaadhan ku jiraan.
Naga aqbalo bisha Ramadaan ee soo soomanay 30-ka maalmood, Ilaahay naga aqbalo. Walaalayaal, aad iyo aad waxaan iiga codsanayaa labada cusbitaal ee hareeraheenna ah, dad walaalaheenna oo jiifa ayaa jira oo aad u xanuunsanaya, inuu Ilaahay shaafiyo. Ilaahay baanu u barino, Ilaahay oo shaafiyo, xanuunkaa ka dulqaado. Walaalayaal, halka waxaan iiga soo gudbinayaa salaama iniiga sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo Imaaraadka ku maqan oo howlihiisii shaqo soo gudanaya ayaan u soo gudbinayaa dadweynaha reer Saaxil meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, waxaa kale oo doonaynaa inaan dadweynaha uga digno reer Saaxil ama reer Somaliland ee maanta iskugu imanaya xeebta Batalaale badda in walaalayaal laga foojignaado oy maanta baddu aad iyo aad u kacsan tahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leeyahay waxaynu soo soonnay 30 cisho, gaar ahaan haddaynu nahay reer Berbera 29 cisho oo kulul oo xagaaya baynu soo soonnay, waqti adag baynu soo qaadanay, laakiin alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay wuxuu inoogu dhammaystiray nabadgelyo iyo farxad buu inoogu dhammaystiray. Ilaahay baa inoo qaboojiyey. Maanta ciid baynu dhammaanteen halka inagoo faraxsan ku joognaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaanba madaxweynaha Somaliland iyo maxada muslimiinta meel walba ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaarna waxaan u salaamayaa asxaabteyda iyo waalidiinteyda.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.